Waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani uu danyarta iskaga oohin jiray, iskana dhigi jiray nin iyo xusbi iyo dad eegaya danyarta dhibaatadooda, laakiin maanta waxaa caddaatay inay tahay xukuumadda Waddani xukuumad shilin urursiya iyo shilin raadsiya. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo sharci darro ah oo aan soo marin baarlamaanka, oo aan hay-adaha khuseeya si sharciya aan u soo marin oo ay dowladdu fulinayso. Hadalkii shalay toole ay xukuumaddu ay lahayd ganacsigaan garab istaagayna, inay maanta ka dhigto inay ganacsigii iyo dhaqaalihii waddankaba ay baabi'inayso. Waxaa nasiib darro ah in ganacsadihii oo laga qaaday GST-gii dekedii lagaga qaaday ama kastamadii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qaaday, in haddana ninkii tafaariiqlaha ahaa ama hooyadii danyarta ahayd ee xabuubta iyo tamaandhadii iibinaysay in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba laga qaado. Bismi illah, alxamdulillah, wasalaatu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan jeclaaday inaan soo jeediyo warmurtiyeed iyo cambaarayn iskugu jira. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo sharci darro ah oo aan soo marin baarlamaanka, oo aan hay-adaha khuseeya si sharciya aan u soo marin oo ay dowladdu fulinayso. Waxaan ognahay ayaamihii ugu dambeeyey in ganacsatadeennii Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah lafdhabarta dhaqandhaqaale ee waddankeennan uu ku taagan yahay, in culaysyo fara badan oo iska soo daba noqonaya in ay xukuumaddu ka hayso. Sidoo kale waxaynu ognahay in maanta ay buuq iyo sawaxan fara badan uu ka taagan yahay xukuumaddii iyo ganacsatadii, oo walow awaldu xukuumadda waxay isqabsan jireen ganacsatada waaweyn, laakiin maanta ay xukuumaddii marayso inay ganacsatadii yaraa ee la tacaalayey nolol maalmeedkooga inay xukuumaddii culays fara badan ay saarayso. Waxyaabaha aan jecelahay inaan maanta taabto oo si dhiibliya aan u taabto uu yahay GST-ga. GST-ga haddii inta garanaysa iyo inta aan garanaynba aan maxaa ahayde aan u tilmaamno ama aan u ballaarino, waa cashuurta iibka. Sidoo kale cashuurtaas waxaa lagu qaadaa kastamyada iyo dekedda. Ninka ganacsadihii markuu alaabta soo dejiyo GST-ga waa laga qaadaa. Waxaa nasiib darro ah in ganacsadihii oo laga qaaday GST-gii dekedii lagaga qaaday ama kastamadii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qaaday, in haddana ninkii tafaariiqlaha ahaa ama hooyadii danyarta ahayd ee xabuubta iyo tamaandhadii iibinaysay in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba laga qaado. Waxyaabaha isweydiinta leh waxa weeyaan, cashuurtani ma tahay cashuur saxa oo ansaxa? Annagu haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu cambaaraynaynaa cashuurtaasi inayna sax ahayn oo ayna soo marin hay-adihii sharciga oo ugu horeeyo golaha xeerdejinta, golaha baarlamaanka ayna soo marin. Sidoo kale waxyaabaha isweydiinta waxaa ka mid ah, cashuurtani ma tahay cashuur la daraasay, la eegay aanay dhibaatooyinka iyo filcelinta dhaqandhaqaale ee dadkeenna iyo danyarteeda ay ku leedahay? Xukuumaddu waxay caadaysatay in si indhala'aana ay u gasho maxaa ahayday howlaha iyo arrimaha masiiriga ah iyo kuwa dhaqaalaha kuwa maxaa ahayday taxaquluqa. Sidoo kale ismay weydiin cidda ay taabanaysaa inay tahay cashuurtan GST-gu inay tahay danyarta oo ay si culus u taabanayso. Waxyaabaha kale ee isweydiinta le waxaa ka mid ah, maxay kaga duwan tahay cashuurtan GST-gu cashuurtii dekedda lagu soo qaaday? Intaa laftarkeega la taabto ayaa muhiima. Sidoo kale waxyaabaha isweydiinta le waxaa ka mid ah, cashuurtan yaa qabanaya? Sidaynu ognahay ama ay inoo sheegtay wasaaradda maaliyaddu, waxay tidhi waxaa qabanaya shirkado private ah. Maadaamay shirkado private qabanayaan, yaa xogta ganacsadaha ilaalinaya, maadaama xogtiisii ay dhex marayso maxaa ahayday cashuurtani? Sidoo kale yaa audit garaynaya oo lacagta kula xisaabtamaya inay shirkadahan qabanaya?
Waxaasoo dhanba waa waxyaabo ayna xukuumaddu isweydiin, ayna sidoo kale ayna xukuumaddu ayna u baraarugsanayn waxyaabaha dhibta kaga imanaya. Waxaad arkaysaan ood horena u soo dhacday ha iyo maya. Tan laftarkeegu marka dhibaatooyinka noocaasoo kale ay dhacaan ee lagu galo si aan academy ahayn, si aan cilmi aan fiiro dheer aan lahayn, waxyaabaha haa iyo mayada keenaya ayay ka mid tahay wax kasta oo daraasad la'aan lagu galo. Mar labaad sidoo kale waxaan cambaaraynayaa, markaynu waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani uu danyarta iskaga oohin jiray, iskana dhigi jiray nin iyo xusbi iyo dad eegaya danyarta dhibaatadooda, laakiin maanta waxaa caddaatay inay tahay xukuumadda Waddani xukuumad shilin urursiya iyo shilin raadsiya. Markii xukuumadda Waddani ay ku guuldaraysatay inay la timaado fikir iyo hal abuur dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor loogu qaadayo, wataa kaga dhigtay miskiin baa leh miskiin la fuulo. Sidaa daraaddeed waxaan tala soo jeedin oo aan ku soo jeedin lahaa, maadaamoyna ku jirin cashuurtani miisaaniyadda qaranka oo aynu marayno maanta sanadkii bartankiisii, 6dii biloodoo dambe, inay dib u dhigto, ay samayso engagement fara badan, inay xog badan raadiso, ay ganacsatada dhex gasho, ay danyarta eegto, ay dib iskugu noqoto, ay samayso maxaa hayde daraasad intaa ka qoto dheer. Sidoo kale waxaan u jeedin lahaa inay xukuumaddu samayso hal abuur kale oo intan dhaama, oo ah inay la timaado ganacsi, ay la timaado ganacsatada, inay engagement ku samayso, kor u soo qaado. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah hadalkii shalay toole ay xukuumaddu ay lahayd ganacsigaan garab istaagayna, inay maanta ka dhigto inay ganacsigii iyo dhaqaalihii waddankaba ay baabi'inayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.